Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan saaka tacsi tiiraanye leh haddaannu dhaqankii gobollada galbeedka, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaan halkan tacsi tiiraanye leh aan uga diranaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay halyeygii Xuseen Ceelaaba Faahiye, oo ahaa tiir adag iyo oday nabadeed oo u soo shaqeeyey dowlado fara badan, kana soo shaqayn jiray horumarka iyo nabadda, ahaana buuggii ama encyclopedia aan idhaahdee wasaaradda qorshaynta ee ilaa dowladdii hore ilaa dowladaha maanta jira, ninka haya qorshaha dowladda oo dhan ee wasaaradda qorshaynta, wasiirka muddada dheerka ahaan jiray, meelo fara badana soo maray, oo shalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday oo gacan ka gardaran ku dhintay, ayaa waxaan u diranaa tacsi tiiraanye leh oo aanu u tacsiinayno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Waxaan ka tacseenaynaa walaalkeen oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Xamar oo gacan ka gardaranaya ay u geysatay, Xuseen Ceelaaba Faahiye, oo maanta dhagax Soomaaliya oo dhan meel tiirahoo leecaya Soomaaliya kolka loo qaymeeyo yaan ka tacseynaynaa. Waxaanan leenahay intii haw dhalay, inta la arqaba, inta la ehela, inta u dhow iyo Soomaaliyoo dhanba waxaan leenahay samir iyo iibaan Allah inaga siiyo.
Xuseen Ceelaaba Faahiye oo ku geeriyooday shalay magaalada Muqdisho qaraxee dadka masiibada wada ay wateenna Ilaahay oo ku sababay, aad iyo aad baan uga tacseynaynaa ciddii uu ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Haliyeyga waddanka ka baxay, dalka ka baxay shalay ee ahaa ninkii mas-uulkii ugu qiimaha badnaa marka loo eego dadnimadiisa iyo odaynimadiisa iyo nabadda siduu uga shaqayn jiray iyo islaamnimadiisu ay si aada uga muuqatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inuu janno geeyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Xuseen Ceelaaba Faahiye iyo dhammaanba inta meesha ku geeriyootayba. Waa dad islaamahoo waxa weeyaan Soomaaliyeed. Allah wada naxariisto dhammaantood. Tacsi baan u wada diraynaa, gaar ahaanna waxaan tacsiyaynaa intii uu ka tegey Xuseen Ceelaabe, dadkiisii iyo qaraabadiisii. Intana waxaan u diraynaa tacsi ayaan gaar ahaan ugu diraynaa. Ilaahay jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyaan leenahay. Ilaahay jannatulfirdowsa Allah ha ka waraabiyo.